Waxyaalahaasi marka waxay nagu sababeen in la yidhaahdo xaggayda idinka yaaceen, hadday sanamtay, hadday iskuuladii tahay, hadday tacliintii tahay, waanu yar yacyacnay. Eg, sidoo kalena waanu yar hanjabaad badannay oo dee ninka Habar Jeclo wuxuu ku odhan, "War isdiliya, iga tag." Kan reer miyiga ee Xirsi Cismaan wuxuu ku odhanayaa, "War waan ku dili." Waa differencega reeraheenna u dhexeeya. Isaaqa kale waxay odhanayaan, "Weyn isdiliya, iga tag." Laakiin annagu dee waxaanu nigel dhaqato waaweyn oo budhiska sideeto, "Waan ku dili." Automatically dadkii baanu ku leenay waanu ka adagnay. Deetana dadkii intay suukaya tageen hareeraha soo mareen dhinaca kale ee annaga idinka adag. Ila mid walba goonaanu ku nidhi waanu ka adagnay, maaragtaa. Intana intay budhar koonaha soo qaateen bay war anigana wuxuu igu leeyahay waan ka adkay, anna wuxuu igu leeyahay waan ka adkay. Toddobadii baahidoor intay koonaha soo istaageen bay annaga idinka adag, wayna naga adkaadaan. Markaa waa fahanteen qodobka ilaa waa psychological iyo cilmiyan. Waxani anaa baadhay, baadhay, baadhay oo yidhi waa maxay tooshka rabaanigii bar annagaa le fatabaqlayaal baanu nahay oo annagaa soo jiidana oo nidhaa belay xaggay naga xigtaa, buuqow barteed naga xigtaa, badh annagaa le. Waa laga yaabaa Garxajisku inay yidhahdaan dambiina kuma lihin, waa la iska keen nacabiye, laakiin waxa qayba aanu leenay baa iska jirta oo luquntaagga ah oo aanu leenay oo waa run. Waa fahanteen qodobka. Marka waa mix, yani wixii waana daras una egtoon ood odhan annaguna xalay dhalay baanu ka nahay. Marka xalay dhalay kama nihine, waanu leenahay xajiimaha qaarkood. Qodobka markaa aan ka gudbo qaybtii siyaasadda. Habar Jeclo inay intay sharaxdo Isaaq mar labaad doorto oo madaxweyne ka dego, madaxweynihii yaalay mar labaad idhaa igu celiya, anigoo Liibaani ma yeelayo. Habara waloo fadhida inay tiraahdo haddana 5 sanoo dambe ma boqortooya baan odhanaya, luquntaan taagaya, u yeeli maayo, waan ka codaynaya. Gadaburse inuu yidhaahdo 5 markay dhaafto waan codaynaya, waan diidaya. Maxaan u diidaya? Yuu kugu xididaysanuu boqor kuu sheegin. Meesha waa Africa. Markaad 4 sano joogtana ninku waa aabihii wase, wuxuu doonaha kuu qabto. Hadduu jannada ku geliyo waa aabihii wase, haddaan waxba kuu qaban waa aabihii wase. Meesha waa Africa. Eg, marka aabihii wase waaqaca og uu noqo, ama Habar Jeclo noqo, ama Habar Garxajis, ama habar kale. Qodobka waa fahantay maan u malaynaya. Marka Siraan iyo aabihii wase reerkiisana haysta buu ahaa, Somalilandna haya. Muusena aabihii wase reerkiisa haysta buu ahaa, Somalilandna haya. Daahir Yalana aabihii wase waxaba isku haystay buu ahaa, Laascaanoodna keensaday oo tii Sheekh Isxaaqiyada aan loo kitaabkii Sheekh Isxaaqiyada aan loo eegin, haddana aabihii wase tegay unbuu ahaa. Sideed buu xidhan aabihii wasu ahaa. Waa fahanteen? Ina Cirana sanad markuu yimi aabihii wasu ahaa. Markuu dibadda joogayna isagu wuxuu dheeraa aabihii wase la hor joogay buu ahaa. Eeg, wuxuuna tegaya isagoo aabihii wasaa, uuna dhacaya isagoo aabihii wasaa. Waxaa fahma waana qarankan iyo ummaddan iyo qabiiladan psychologically u akhrido. Waan ka baxay.
Takaysow. Ha, war Liibanow, de in adeer horta wax badan baad sheegtay. De nin soo shaqeeyeyna waa tahay in adeer oo wax badan ogsoon, taariikho badanna haya. In adeer horta waxaan jeclaa caawa, magaranaysaa, doodu inay innaga intay inagu ekaato, innaga oo Garxajisa intayn meel wax isla dhigno, inayn markaa ummadda kale inaan la hirdanno. Innaga lafteennii baana inaan waxba isu ogolayn oo iska soo wada horjeedno, oo mid walba magaranaysaay dee uu yahay dee waxaan la garanayn iyo magaranaysaay dee anigu wax kuma sheegi kare dee magaranaysaay sharabaad. Iminka aniga magacaa igu qoran waad garanaysaa, oo dee nin East Africa kaala soo hadlaya baan ahay, nin reer Naxara baan ahay. Adiga arkaa dhegtaa iyo xidhan in adeer waa body language weeye, inaad wax ku fahantaan oo Garxajis wax ku fahmo oo waxa weeye ay magaranaysaayey caqligooda ay waxa weeye remember ku sameeyaan ayaan doonayaa. Waxa weeye in adeer 1960gii in adeer inagoo in adeer buuxna oo joogna, aqoon-yahankeennii, salaadiinteennii, cuqaasheennii buuxna joogna ayaa waxa weeye inan yar layska jeclaaday oo xilligaa joogo, waqtigaa junior ahaa ha la doontay. Tobigay naga leexi maayo, waa taariikh waxanu. Ragga meesha East Africa ku lumay waad garanaysaa, dee magaranaysaay maxay ah. Dee anigu aan dhashayda iyo magaranaysaayey dee magaranaysaayey isirkayguba ay ka mid yihiin. Ina Cigaal baa la keeno layska jeclaaday in adeer oo la calmaday.
Iyadoo waddanka
Ha inagu celin taariikhaha hore. Caawa ukaadi, caawa taariikhda
Inaad horta dhegeysata, inaad dhegeysata, ilaa taariikh baan kaaga sheekeynaya.
Dooda topiga miyaad bedelaysaa? Ma iska baxaan anigu aan iska wadataane.
Eeg, ma bedelayo, inaad ma bedelayo topic.
Waa uu bedelay.
Caadiya ma u wada hadalaayo baraxla mise been iyo buhubahaa baynu isku sheekayna?
Maye, topic haddaad doonaysaa inaad bedeshaan, dee waan soo nasano, waan idinku soo noqon.
Waayahay. Horta halkani waa Kaysha Show TV, idaacadda cariga Mareykan soo hasha. Topigu ku socdaa inaan naxar iyo garxas garxasiyo meesha ma yaallo, walaalayaal. Haddaba maqsi muud gala, muud gala, muud gala.
Warheede, eeg, anigu waxaan ka hadlaya oo waxa idinkii baa waxa weeye dad waxa weeye inaad
Haa, topiga haddaa ka iska hadsaa, topic baa meesha ii saaran. Wariina Kaahin ma soo noqonayaa xisbigaasi mise wuxuu noqonayaa xisbi Samaroon loo dhiibo, xisbi mudgal mudgal, xisbi Samaroon loo dhiibo, xisbi Habar Wal guddoomiye ka noqoto, xisbi Garxajis ka noqdo madaxweyne ku-xigeen? Muxuu noqon doonaa xisbigaasi, Liibano? Arrinka socda waa kaawey. Waxaa kaloo waxaa kaloo soo socda inkaaga ku dhawa kaga baxaya.
Aan
Topigu wuxuu yahay Xirsi 17kii waa wadanay, waa dhacnayba, firin baan qaadanayba. Xirsi ma meeshii uu noo sii fadhiyaya? Guddoomiye goorma laga wareejinaya Xirsi? Xirsi miyuu ka dhashay? Waa inuu wareejiyaa Xirsi xisbigan guddoomiyihiisa. Waa inuu muxuu isku wareejinayaa? Waa inuu wareejiyaa, kuna wareejiyaa ninkaan aan doonno. Eeg, hadduu doono madaxweyne musharax ha qaato, we don't care taa, laakiin xisbiga waa inuu wareejiyaa. Topigu kaa wey inaan naxar iyo Habar Yoonis iyo Xirsi Cismaan iyo balaaye Ciise Muuse iyo Habar Walay, we don't care that. Topiga ka hadlayna kaa wey. Ku soco topiga, meelo kale hayla doodi. Haddaadan ogolayn topiga aad ka leexanaysid, ha soo qabsan meeshan, la qabso meesha wax ka socda aad iyo aad.
Ha, horta absolutely, ahmiyadda ugu weyn waa intaa. Haynaga duwana topiga. Aniguna dadka de ma jujuube. Haddii aad jeceshiin topiga kale ka hadashaan, anu siyaasadun baan xiiseeya. Marka dee waan idiin baran karaa jaariska oo aragtida. Laakiin inta igu ogaada aniga siyaasadda, fajiyada Geeska Afrika, foostooyinka siyaasadda, waxyaalahaasaan aad xariif ugu ahay. Shaqa aanan garanayna ma galo. Arrimaha bulshada ma aqaano, wax kama aqaano, waa badow baan ka ahay, wallayga tay. Bahalkan xataa sawirka sida loo saarnaa loo waan garan waayo, wuu iga tuuray intaan isiri daaqad samee. Oo mar walba dee studio kursiga kuma fadhii karee, anoo fadhigaygii soofaygii saa jiifaan hadli karaa sidan oo kale. Marka dee waxaanan garanayn ma garanayo oo ma aqaano technologyga. Waxaan technologygana dee dadka malaa dhalinyarada aada uga xariifa oo taqtaqaana. Marka awal horeba waa laiga shaqayn jiray oo ku yaroo dhalinyara baa ka shaqayn jiray, uu maqan yahay, uu soo noqonaya. Marka YouTube-ku ku guri jiray, dadka waaweyn baa daawan jiray, Facebooka kala habeen jiray. Marka intan dee intan amaan dirqa ku wadaa. Marka topic kaloon garanaya ma jirtoon siyaasad ahayn. Anigu waxaan aqaanaa qabiiladan kala aqaanaa, reerahan kala aqaanaa, fajiyadan aqaanaa, fustooyinkan aqaanaa, tu la soo riixay iyo tu la riixi iyo ta la riixo. Caawa haddaad iga baahanto foosto dalka khalkhalisa, imikadan aan kuu dhiibayaa sikin oo waxa weeye sidaa aan hadalka jawaabta mabadayda ee muuj malaa computer baa ku jira. Saa igu fiirsateenba minidkeedaan keenaa. Marka haddaad foostay weydiiso, AI baana AI oo humana oo socda oo caadiya ayaanahay, waana dee doqonka magaaladaano waxaa AI iga dhigay ee aadamaha ah. Marka inta badan waxaan ku ducaystay, Ilaahu dadkan ama sidooda iga dhig ama sidayda ka dhig markaan isfahmi weyno ama aan dee yar dabaqo. Horta marka AI igi lugeynaya baana inanka yara reer Samatar wuxuu Liibaan dadka kama weyna, waa ninka ugu xigmadda badnaa, dad kama weyni, laakiin ijiinka yar baa guuxayo ee aaya timi baa caddaaday, garhkii baa caddaaday. Maxaa waran cadday iyo aniga isku caddaan naga wada dhigay bidaartan ilaa iyo garoonkii Hargeysa aad moodo iyo garhkan caddaaday iyo shaarbahan caddaaday. Ilmaadee rayaalow dee hiddina xataa cirow ma lihine, bahashan speed ku wada waa ijiin guuxaya, qajajajajacdaas u haya taayaree dhukuranee doqon tahay intaa leeg. Marka ma aqaano topicyada kale oo ay ii fiirsateen, arrimaha bulshada, dad is haysta, wax farsamo ma aqaano, ma fahansani. Xataa waan ku luloodaa, waan idinku dulgamaya haddaa imika wax kale ka hadashaan. Laakiin haddaa igu tirahdaan 24-ka saacadood ee soo socda caawa Liibaan oo loo kala bixi maayo, intaa nin ka hadlaya baan ee siyaasad ka hadlaya, ee qabiil ka hadlaya, ee faji ka hadlaya, ee foosta ka hadlaya. Xisbiyadana xisbigii caawa foosta iga baahda caawaan u dhiibaya, qabiilkii foosta iga baahda caawaan iyadoo camiran oo buuxda batroolkeediina wadataan odhanaya jiid oo taasi riix. Marka shaqadaydu waa taa, shaqadaydu waa taa. Cabdiraxmaan 150 foosto sidaan habeen walba foosto ugu rakibayey, waa kii qasriga ku fuulay.
Wax allaale wixii foostooyin dalka ka socdayna Cabdiraxmaan haddaa ka waraysataan, wallahi 90% anaa lahaa, wallaan idinku dhaartee. 10% buu Garxajis oo dhan haddii laysu geeyo yeelanaya. Cabdiraxmaan baana idin markhaati furaya. Waana sababtii dee aan ahaa aqrabul aqrabiin ee gurigiisa uga mid ahaa. Cadda gudaha isiri Liibaan wax ka sheego, su yiri Liibaan gurigayguu ka mid yihi. Marka Cabdiraxmaan waxaanu kala dambeyna soo kala gaadhay baa ka sheekaysaane. Horta waxaan isku ahayna ogaada inuu yiri waa wiilkaygii, waa inankaygii. Qofkii la hadlaba uu yidhahduun, ah, kani xisbiga maaha, waa inankayga, ha iga dhowaanin. Marka horta ninka horaan dee isugu wanaagsanayno oo aanu meel wanaagsan usoo wada fadhinay. Marka sababtan foostooyinka isugu dhiidhiibanaynay taasay ahayd. Hortayay wanaag baa yaalay dee, adduunyaduna way iska caadiyo, gadaal haddii xumaanay timaado wax dhibaato ku jirtaa ma jirto dee. Qofka ama caafimaadkaabaa ka tegi karaa ama dee waxa weeye way ka yara janjeersami kartaa. Wixii aanu isku ahayn iyo waxaan isku qabnay baa ka badnayd oo ka ballaanayd wixii aanu ku kala tagnay. Dadkuna uu kala taga, waxna waa siyaasadoo dee Ismalihan iyo Cabdiraxmaan malaha maanta dariiqa isugu soo noqonaysaan baaba jira. Oo dee anigu waxaabaan bartanka u fadhiyaaba siyaasadaheenii qaranka oo dee intii hore meelahan sogsokaaban dee ka ciyaarayay, iminka foostooyinkii qaranka ayaan dee riixaya. Marka nin garbihiisa cuslaaday baane oo labadii garab baaba dee iminka idaalay baysan foosto kale u riixayay. Waana mala waxaan isla mala ilahay foostooyinkaasunbuu kuu qoray. 13 sano anigoo sidaa u nasay siro geel raaci siri unbaan ismaan habeenna kumaan seexan. 2025 iyo 26 baad foostooyin riixi. Haddana waxa weeye de waa ninba camalkii loo qoray. Anigu waxa weeye shaqadaydii weeye, hobbigaygii weeye. Marka foostooyinka waa iska wadanaya, 40 sane soo socotana way iska riixanaya. Garbaheeda waan leey, waa fahantay baan u malaynaya. Laakiin markii hore qorshe igumay jirno dee ismabaan kumabaan seexan, laakiin dee waa nolosha. Taas.
Maxaa islahayd Liibanow? Su-aasha ku weydiiye, maxaa islahayd
Waxaan islahaa
25 maxaad noqonaysaa?
Waxaan islahaa garhka ku cad ayaa ku madoobaan, naftan qalfoofka weekaatay ayaa seexan, 8 saacadood ayaad seexan, koob caane geela ayaad cabbi, sanqadha geela iyo doobinta geelaad degaysan, qadhqadhqadhqadhqadh, shimbirta kaa ciyaysa ayaa degaysan, hawd baad qaban, meel roob ka da'aad wareegi, magaaladaad soo booqan, siyaasadaad switch off garayn. Waanan u socdo dariiqa iyo geel baaban baayacayay. Waxoogay 50 adhiyana nin baan u dhiibay oon idhi, war kuwaas subagooda ii keen. Qorshahayguba dowlad iyo siyaasad may hayne. Markuu Jaamac dhankaana ii qaaday, dhankaana ii qaaday, dhankaana ii jiidhay, dhankaana ii jiidho, ma reexaanayey, ayuumaan siyaasaddii dib ugu soo noqday. Haddaba waa wallaahi, waxaan idinku dhaaranaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, habeenkan dalka tegey kelmaddan ugu necbe lay weydiiyaa siyaasad bay ahayd. Miyaydun i rumaysan inaan inama idhi albaabkaana ha furina, walaa laadhuu ii dhiiba? Iyagoo laadhuu ciyaaraya ayaan askarta u imi, saan albaabkaana ha iga furina, laadhuudaana ii dhiiba. Waraay hebel baa ku doonaya, oday baa ku doonaya, siyaasi baa ku doonaya, shacbi baa ku doonaya. Saan siyaasad baa laygala hadlaya. Askarta haddaa waraysataan, waxa aan ugu necbaa ama wadani ha noqoto ama siyaasad ha noqotee. Laakiin iminka markaan dalka tago, 40 sane foostadan cire iska riixo, Hargeysaan tegayaa. In adeerayaalow, anigu ninka siyaasadda igala hadla dhirbaaxan ku dhufanaya. Iminkan geelayga qaadanaya, iminkaan caanahaygii cabaya, iminkaan miigaygii iska tegaya, iminkaan haddaan Gadabuursi saartiya, haddaan Habar Jeclo saartiya, haddaan Habar Awal saartaba, ciddaan doonaan saaro. Taan saaraya anaa garanaya, foostada ii riixmaysana anaa garanaya. Waa inaan dalkii taga aniga ii muhiima. Markaa dariiqadii ii gasha ma kala jecli Habar Jeclo iyo Gadabuursi, ma eg markay siyaasad noqoto. Laakiin saaka waxaan doonayaa in aan dalkii as soon as possible tago. Marka ninka aan la hadlayo waxaan leeyahay, maxaa noogu dhex jira xisbigaaga, deegaankayga, ummadda? Aniguna waxaan doonayaa inaan si degdega dalkii u tagee oo aan gelaygii dhaqdee. Weliba siyaasad ma gelaya, bacmushtar baan gelaya. Nin bacmushtaraystaa baan noqonaya. Aabahay iyo reerkayaga iyo taariikhda.
Oo Liibaan, geelaaga ma dhaqan karti, geelaaga ma dhaqan karti miyaa imika? Waxba iga
Xagga isagoo kun Cali Abo dee saw ku waa maya, waan dhaqan karaa iyo jeelkan ku dhex dhaqan karaa.
Maxay kalaa kugu haray markaa Cali Abukorka?
Maya, geela waan dhaqano, imika jeelkan ku dhex dhaqane, waan aan ku dhameeyay.
Maya, waa su-aashu, maxay kalaa kugu haray reerkan?
Hadda waad imika sabti la xukumay, meetaa ogeyn?
Maya, walla iga ta maxabsi kale.
Baaba u yaalle.
Hadda waa imika waaran bay yeela, waa la soo kii xalay kuu sheegay.
Ma total baa keenay sheekada ah total ma adaa?
May, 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 way.
Ma keenada way jirtaa, soo kan kula hadlaya.
Wararka U kaadi dee, way jirtaa. Waxaad soo qabataa ninkii waa la wada ogyahay dee, laakiin wuu ogyahay, waa intaa iminkaa la xukuma.
Ninkan uu xukumay wadankii hadduu ku noqday uu xukumay kaysow.
Hadda ii taala maxkamadda la
Maxaa kala u haran ba u harsan oo xukun kale?
Anoo dhoofo la Anoo iminka markaan carabaha
Waa 5 sano xukuna u yeela, 5 sano xukuna.
Ilaahay baa ku oo taas doqonnimo ahaa. Dowladdu maxay tahay markaa? Bahashi maxay tahay? Anigu waxaa islahaa Liibaan Axmed maslaxaad bay ii kaadi.
Waaye gaawis waa 5 sano u xidhay ninkan.
Anigu waxaa islahaa reer
Deema dowlad baa waa dowlad sagaal nin oo Cali Abakor walaaqanaya.
Anigu waxaa islahaa reerku iyo dowladduba maslaxaad bay geli doonaan. Inaad Liibaano waa qaldanay, inaad Liibaano bahashu way dhammaatay. Iska joogo, iska joogo, magaalada gal ayaa islaama garata. Ma waxaad leedihiin?
Siyaasaddu saa uma shaqayse, saa uma shaqayse siyaasadda.
Siyaasaddani waa noocma markaa?
Siyaasadda waxaa la yidhahdaa Cali Abakor.
Mise waa tii
Oo, may. Tani waa tii Muse Cabdallaha isugu taga dalka. Tani waa tii Muse Cabdalle, dadka la isugu tagaa oo waa la isguursadaa oo bakhaarada Muse Cabdalle qudhaata laga shoobin garaystaa oo dadka bir baa loo wada qaataa oo maxkamadda la isu weydaartaa oo mid 5 sankan u odhanaya igu qora hebel oo mid ina yaro ugaadh Cumar u xidhanaya oo mid gaboosu iska xidhanaya oo mid Liibaan baa soo hadlay buu odhanaya shan ku xukuma. Tan Muse Cabdallah la yidhaa, mataqaanid magaceeda?
Liibaan, intaa kaa dhex gala abtiye, ninkan horta ciddu ka soo jeedo ma garanaysid kaysow.
Waxaa la soo qoray Sug, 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 sug. War hadda la ii soo qoray, waxaa la ii soo qoray Gaboose markii la xirayay isku mar xukunka isku mar buu ahaa. Muxuu ahaa xukunkaasi markaa, Liiba?
De wuxuu ahaa dowladda wax laga sheegay.
Haye.
Markaa Gaboosana waxay siiyeen sanadii 6 bilood, anna 2 sano.
Dowladda wax laga sheega soo nagii dowladda ay Muuse beryeynay oo buuraa u kornay.
Ta Muuse Laandheere ahayd dee.
Tayna maxay tahay? Tana maxay tahay?
Dee waa Laangaab Cali Abakora.
Ninkan waxaa islaa waa nin Ismaaciil Caraayo Habar Yorisoo Cabdalle Ismaaciil oo Laandheeraaye, wax kastoo lagu yidhaahdo dee magaaladaas maraya. Maxaa qaldan?
Anigu dee inta kale waan aqaanaayo, sugullaaba ku jiro, ku sugullaa ku jire, laakiin Ismaaciil dee, Cabdalle Ismaaciil ka Ismaaciil Caruba miyaana yeelan karin? Ma haysato, way yeelan karaan dee, qabiil walba way yeelan karaan.
Niyow, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashu waxay tahay, Ciro waa reer Berbera, Berbera degaankiisu weeyi. Wuxuu qaataa maayar ku-xigeen buu qaataa, ku-xigeen dekada Berbera wuxuu qaataa ku-xigeen. Maxaa u diiday maayarkii Berbera, maareeyihii Berbera? Maxaa u diiday iminka madaxtooyadu yimi Ciro? Madaxtooyadu markuu yimi, wasiir ku-xigeen, wasiir ku-xigeen, agaasime ku-xigeen, kuwada ku-xigeen. Maxay tahay xilkan noocaasa uu ninkan Garxaskii waxaasuu siiyey ku-xigeen, wasiirka dhirtiya daaqa, wasiirka tuurtuuridda, wasiirka madaxtooyada iyo kaale tagtag iyo isku kay sawir? Waxani maxay tahay?
Horta anigu aragtida wasiirada maba aaminsanay, laakiin Garxajis halku ka xumeeyey waxa weeye Siciid iyo Daawud inuu Daawud soo dhaweystaa bay ahayd. Isagaa Siciida sumcadiisa iyo karaamadiisa ku xigta. Muuse wuxuu soo dhaweysan jiray Jibriil Abubakar iyo Ciise Muuse. Siiraanyana uu iska dhow fogeeyey Aadan Madoobe iyo intii u dhoweydba. Cigaalna uu iska fogeeyey. Marka inuu soo dhaweystaabay taa ahayd. Labo, inuu haddii uu Habaryooni soo dhaweysanayana inuu Muuse Cabdalle iyo Cali Abukareyo may ahayne, inta kale inuu soo kaxaystaabay ahayd oo ay kow ka yihiin Isxaaq Care, Muuse Care iyo Cali Siciid. Ismaaciil Care markay noqotona dee labada Yunis, muxuu ahaa, Sacad Yunis iyo Gadhweyn Muuse Ismaaciil, inuu intaa haddii soo dhaweysto. Halkan kalena dee Gumbuur iyo Ugaadh Cumar iyo reeraha kala ilaaliyo oo iyo dee ku sugan loo saldanado afka taaga iyagana la ilaaliyo. Marka dee qaab dhismeedkii beesha ayuunbuu dee yar garan waayey, deetana u yar laangaabeeyuun. Intii yareeda reerku lahaun baa kusoo baxday gooni urursadkii, ciidamada barbar yaacaya gooni urursada, xildhibaanadii gooni urursada, beeshii gooni urursada. Intaana reerku dhaqan bay isaga lahaayeen. Muse Cabdalle iyagaa iska guursada. Iminka bakhaarada Hargeyso camiran oo ardaa weliba ku jira, annaga bakhaarkayga Gumbuur baa ku jira, laakiin ka Gumbuur markuu imanayo odhan maayo bakhaar Gumbuura. Hadduu doono kaa Abubakar Muuse halka kasoo jeedu ka iibsanaya ama kaa Isxaaq, laakiin ka Muuse Cabdalle wuxuu imanaya bakhaarkii Muuse Cabdalle. Laakiin kan annaga guriga naga kiraystay ee Gumbuur ee suuqa Waaheen nagaga jira, Xariir baa la yidhaa, laakiin nama weydiinayaan. Haddaan suuqa Waaheen hormaray odhan maayo ka Gumbuur bakhaarkii Xariir meeye Gumbuur. Halkuu doonu ka iibsanaya, qiimuhun buu eegaya. Muuse Cabdalle hadduu doono qiimuhu saayid ha noqday, wuxuu tegaya bakhaar Muuse Cabdallah.
Marka dhaqanka Cira uu reerka gaar u urursaday waa dhiig reerkii ku jirta, waa caado ummadina caadadeeda. Nabigaa yidhi, lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, abeesa cun. Markaasuu qabiil buu tegey, markaasuu yidhi ma cunno. Isagu waa reer Quraysheed, ma cunno buu yidhi. Misaa la yidhi ma xaaraan baa? Yidhi xaaraan maaha, laakiin caadada reer Quraysheed maaha oo annaga caadadeenna maaha. Eeg, rasuulku calayhi salaatu wasalaam khayru khalqullah isagoo ah waxyigii lagu soo dejiyey caaday leeyihin, ceebna maaha. Eeg, markaa dee aniga markii Muse Cabdalle igu yidhahdeen abeesa cun, waxaan caadadeenna maaha. Abeesaduna maxay ahayd? Dee guri dhan oo wadaa Bakor looga miyaan dhex fadhihi karaa? Saw aniguna noqon mayo Liibaan Loogay sida Khadar loogu bixiyey. Guri dhan waa Bakor looga ma dhex fadhihi karaa? Maya. Markiiba markaa waan bilaabay Jaamac Siciid hebel.
Oo maxaa kuu diiday haddaad looga noqoto?
Wixiiba
Waa caadiye, soo Khadarba looga maaha. Khadar muxuu maanta?
Oo labada Muse Carraa baan qalin iyo aqoon ka faa'iidayay, miyaan Liibaan Muse Carra noqdo? Laakiin maxaan afar Bakor looga oo maxaa ka faa'iidaya ku ahaa? Bal ii sheeg. Ila lacagna nin reer Gabdoon aanoo bakharada magaaladan leeyahay iyagu hadday
Waa Khadar Khadar ka faa'iidaad ka faa'iidaysaa.
Dee Khadar wuxuu ka yimi hawdka, laakiin anugu bakharada Hargeysaan leeyahay. Khadar iminku bakhara dhisaya.
Ah, aduu reerka.
Khadar iminku bakhaara dhisaya, isagu wuu soo habsaamay. 2026 buu suuqii hanti ka iibsanaya, laakiin aniga waxaa ii yaala $10 milyan dhulalka magaalada iska soo horjeeda, total u garanaya iyo dadka reer Hargeysa.
Wallahi wallah kusoo
Marka anigu maan soo habsaamin oo nin hanti ururinaya miyihi. Aabahayna waan shaqeeyey, anna waan shaqeeyey, laakiin Khadar waa nin bahaduqsiya, meel fog buu ka yimi. Marka inuu Abakar looga waxba kama duwanaa inuu hantida ururiyo. Uu saxan yahayna, uu saxan yahayna masalluhu qurxinaya. Marka bakhaarada reer Garbood, reer Gabdoon inuu mid kaaga dhista uu saxan yahay, xaafaddaa qurux badnaanaysaa. Marka Khadar looge isagu uu soo habsaamo iminku ayuu bahashii.
Ma kula tahay magaca inaan u bixino Khadar ka bedelo dhukuro aan u bixino Khadar looge?
De waaba la yidhaha magaaladoo dhan.
Aba lagu xantaabe.
Ma ilaaha kuwo.
Waar miidiya oo dhan dee dhalinyarada weydii, Khadar loogaa la yidhaha.
Soo saxaada dhaabay yidhahdaan.
Anna haddaan meesha fadhihi lahaa, eeg, maxaa loogu bixiyey? De meeshuba waa looga, isagaa dhex carcarara. Anna haddaan fadhihi lahaa caaqil loogaa lay odhan lahaa, caaqil loogaa baa noqon lahaa.
Ma adiga xitaa?
Wallahi billahi caaqil loogaa lay odhan lahaa akhirka Garxajis oo dhani. Ma caaqilkii beenta noo sheegay ee reer looga dhex fadhiya, caaqil looge waa laysoo higaadinaya.
Liibaan dhukur baa waaba dhukuranta adiguna Liibaan dhukur baa lagu oran lahaa caaqilka reer looge. Haye.
Mee dhukurada waan isku wadanay oo doorka waan eeg, doorka anaa ka faaliyo. Waxa eeg, idaacad dhukuran, madaxweyne dhukuran, tiim dhukuran, xogaye dhukuran, balaayo wada dhukuran. Markaa doorkan Isaaq baan islaan ka yaacaan oo hala idhaa nimanka way soo xirteen, hebel uu soo xirtay, ma maqasha? Tiina way shaqaysaa. In badan baynu tima la tagnay.
Dhukuraantu isaaq.
In badan baynu time afrooya la tagnaye, time afrooya la tagnaye, time afrooya la tagnaye.
Dhukuraanta laga yaacay.
In badan baynu time afrooya la tagnaye. Doorkan inaynu shaarbaha iyo timahaba soo xiran aanu sheegayna, xirbuhu xirtay, ma maqasho? Marka anna intaan ogaan saliid u soo mariyo ayaan saa u foorarsan jira, saanadhay waanu maanta xataa xiribahaanu xiranayna haddaad iminkana ka leexan weydaan. Marka doorka waa ku tala, doorka way soo qaawinay, laakiin dharkaan dhigan Madaxa dhigtay maya, doorka waxaanu sinay dharka reerku way dhigtay laydin odhanay madaxa, laakiin waanu xiranno madaxa, waanu soo dhiganay doorkan.
Laakiin wixii waa socon waayey.
Taa waa ka sinayno, taasi qorshay ahayd. Marka war tiimkan wada dhugdhukuran miyaad maqlo laga ashaatay? Markaa wada qaylinaynay, laakiin kii noogu liitay Khadar buu hayaa, nooq naaq nooq naaq, idaacadda cunaha la hayo garbahaaray waxa weeye waxa kaasaa noogu liitay. Wariyaa cunaha haysta baan odhan jiray, tiimka dhugdhukuran kaasaa noogu liitay.
Marka magaca Qadar looga dhukura ka bedelaynaa.
Mid baa kule Liibaan reerkood waa reer lacag le, waxa ka qaylisiiya baan la yaabay inaa adeerow.
Mid baa soo qoray.
Ama waa mid garanaye. Horta qodobka yaalla waxa weye waxay iga qaylisiiyeen adeer.
Tuugaasi uga jawaab waa runtiiye.
Dee horta ma eg, anigii sheegay waa qabyaalad. Tii hore qabyaalad bay ahayd, tan dambana waxay ahayd revenge. Shakhsiyadaydana waan idiin sheegayaay, 7 sano Muuse Biixi wuu daalay. Markii dambena mucjisay ku noqotay inaanu aniga isaga isaag fadhino. Isaga waxaan kursiga kaga riday, wuu qoslay, saacad buu qoslay markaan uga sheekeeyey oon idhi ficil qabiilnimaan kugu riday, iminkana ficil baan ku ag fadhiyaa. Suu yidhi ilaa iyo qiyaamaha Liibaan uma ficil baad ku jiri. Ninku waa kaftan yaqaan aan idinka sheekeeyey aniga Muuse wixiina dhex maray. Waxaan idhi, wuxuu yidhi war maxay waxaasi ku dhaxday? Saan idhi waree qabyaalad baan kugu riday, ficil qabiil bay galay.
Anna dadka wax qariya meehi. Markaasuu yidhi hee. Markaasaan idhi iminkana ficil baan kuga fadhiya. Waa Abudabi, waa meeshan Imaaraadka shaax ku wada cabayno. Horta sanadkan dagaalka socday ee waxa weeye socday ficil buu ahaa. Mana aha ficil beeleed iyo ku qabiila, waa Ciro. 13kii sanana ficil qabiileed buu ahaa. Yacni marka laygu dhaa lacag baan idhaa maanaha reerkayga la iibsanaya, waan xanaaqi jiray. Caaraa yidhi ninka qudhaateen lacag u ogolaa ayaan ahaa, Ankaraanu ku kulan. Saan lacagta maxaad ka qabata? Marka habeenkii bii la soo hadlay, lacagta lasoo qaado. Saan dam haddaan lacag doonayno Ceelaf weyn baad ka timi, Hargeysaanu fadhinaanu ka qaadan laynana Biixi nooga bax telefoonka. Marka gawaadhi badan iyo duxna waan iibiyey waagaa. Iiga bax baani telefoonka. Waa Caara waraysta. Markii dambe dee xasaasiyaddii iga soo degtay iyo xanaqii iga soo degay baan Ankara isku aragnay. Saana waaree sir, wallaahi bilaahi ninka quraateen lacag u ogolaa baad ahayd in adeer baasha saasaad iigu soo dayn jirta, ninka quraateen qalbadiisa ka naxayna waad ahayd buu yidhi. Saana maxaad ka qabatay? Sir dhowrna waan ka dhoofiyey, dhowr gurina mid kan Turkigana guri baan ka iibiyey, sakad ilkaana waan ka samaystay. Ilka markuu marayaan ka dhacay, markuu ilka marayo ayaan kursiga ka dhacay. Markaa casuumad baan wada lahayna, waa wada qadaynayna gidigayo, kursigii baan ka dhacay. Sir maxaad ku qoslaysaa? Saani sakad ilkaana waa ka samaystay. Saan sow ninkan lahaa maxaad Muuse u raacaysaa, nin ilkala buu ahaa waanaa kuu gelin laayay dhoofkii iyo gaarigii gurigiiba maan xasuusana. Waxaan idhi waanaaba ilkaana kuu raacin laayay sawtan qabaalada.
Aan caawa sir kuu sheegay. Taa balaad yara laadide maalmihii berigii magaraysa beri dhow talo anigii dowladda anugu dee horta waan islaamay dhammaantiinba, adig iyo suldaankii soo xabeebtay siduu maxay ahayd mucaaradka u noqdayba iyo nabadaa kale halkaas saaranba iyo dadka hoos fadhiya. Niyo maalmihii aan anigu dowladda aan yara taageersanaa aan Hargeysa tegayay dee ayaa si yara taageeray moogsood. Hargeysa marka tagaan ayaa dee waata dee dadka waxaad noqonaysaa boqor baad noqonaysaa markaad Yurub ka timaadana. Qaar ku nacamleynayaan, qaar kusoo dhaweynayaan. Markaasaa sabaxareeda loo fadhiya ayaa sheekadaada lasoo hela hadal qaaday. Saan honiyo ninka Liibaan niyo ninkan dee guryana way leeyihiin tabta aad marka hadlayso. Niyo reerkoodu de waa reer ladan, de waa reer ilaa sidaas ilaa ka awlaa ka aw la garanayo. Maxaa dhacay? Markaasay qaar xildhibaanaa, wallaahi biliibaano bee kuu sheegi maaye, kaama qarinaye, iyo qaar kale ahayn adu dad dee iska ladan bay ahayn. Ya wuxuu ninkaas u rabo qool caday wax kale ma malaa wax Khadar ba kusoo Khadar looga kusoo waxa sheekada kusoo sheegay wax kale ninkaas uma hadlaye, qool caday uguma hadli maaye. Wuxuu rabaa mashruuc inuu isagu qaato. Arrintaas waxbaa ka jira.
Horta dee waa zero ku noqo filim dhamaadayna tigidh looma goosto total. Horta waan ku salaamay marka koowaad. Filim dhamaadayna tigidh looma goosto. Qodobka horta meesha yaala waxa weeye, waanigan dee idinkama sheekeynaya Liibaan hoysi. Taariikhdana dib bay idiniga eegi doontaan. Liibaan haddaad aragto isagoo hadlaya wuxuunbuu la ficiltamaya, ficil baa ku jira. Ereyga ficilka la yidhaa soomaad arag. Eeg, ereyga ficilka la yidhaahdo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi u xaaba guro. Isaaq markaan iminka la hadlaya xataa Habar Awal maxaan idhaha? Qabyaalad baan idinka qaada, wuuna galay ficilkaasi, igulagumana yaabin, beenaala maan ahayn. Dimuqraadiyad buuga Ciro haddaan waxaa uga sheekeeya Habar Awal dee qof waalan baabana noqonayaaba beenaalaha. Cid walba iminkaan socdo waxaan idhahdaa qabyaalad baan idinka qaaday, ficil qabiileed. Haddaba wallaahi waana runtayda, waxaan idinku dhaaranaya Siciid Sulub ina Salaf iyo kaan walaalahana inuu Muuse Biixi yiri waa laba ninoo macruuf oo garanaysaan, Hargeysay joogaan, Hotel Ambassador baa lagu kulmay. Ninaan ka noogu weyn Cabdicasiis la yidhaah, ina Salaf oo reer Gabdoono wasiirka maaliyadda, iyo ninka la yidhaahdo Siciid Sulub, soo nin laandheera oo reer Sugullaa oo egas wasiira maaha. Waxaa lagu kulmay qol ambasadora. Labeenaale markhaatigiisuu fogeeyaayo dad dhintay buu ka dhigaa, waa dad wada nool. Ina Salaf iyo Siciid waxaa la yidhi wax allaale wuxuu Liibaan doonaya warqadda ha ku qoro. Telefoonkii baa laysoo geliyey, malaa idaacadana waan idinka sheekeeyaan u malaynaya. Telefoonkii baa laysoo geliyey, kaan walaalahani baa yidhi, waxaa la yidhi wax allaala waxa doonta warqaddaa ku qor. Saani waariye haa. Marka gabadhan inantan Cali Siciidna maanaan wada joogin, inanta Marookaankaan wada joogna. Markaasaani waariye suu yidhi hee.
Siciidna uu qoslay, way maqlayaan malaa speakerkay dhigeen qola mudullaha ah. Ninkana waxaa la inoogu yeedh, isaguna wuxuu hadduu idin dhegaysanayo waa kaa. War saasaa la yidhi, nimankaasna way ku doonaya. Ninkii baana waariye suu yidhi hee. Markaasaa yidhi, waxaa la yidhi wax allaala wixii ninkaasi doonaya warqadda ha ku qoro, hanaga fadhiisto. Marka waa maalmaha Nairobi joogo, qaqadaan hayo. Markaasaan idhi, waariye,